Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland shacbigiisa, shacbigeeda. Waxaan halkan nimid shalayto ay bishu 5 ahayd, waxaan u soconnaa inaan la qaybsanno dowlad goboleedka, waxaan dhihi lahaa Jubbaland, inaan la qaybsanno waayo aragnimada samaynta qorshe qaran. Qorshahanu qorshayaashii hore ee dalka loo sameyn jiray waa ka duwan yahay, maxaa yeelay waagii hore waxay ahayd dowlad hantiwadaaga meel dhexe laga maamulo, laakiinse kanu wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda cusub oo ah federalismka, oo ah in dowlad goboleedyadu ay u madax bannaan yihiin shaqooyinkooda hoose. Marka waxaan halkan u nimid in ay dowlad goboleedka Kismaayo oo dowlad goboleedkan idhaahdo Juba aan la qaybsanno waayo aragnimadeennii. Waxaana shir ku soo qabannay hadda Puntland, si wuxuu noogu soo dhammaaday qurux badan. Sidaasi lamidana waxaan ka filanaynaa Jubbaland. Ayagaa sameynaya qorshaha, iyagaa u madax bannaan, iyaga waxay sheegtaan ayaan la qaybsanaynaa. Qorshahaasoo ah qorshe 3 sannadood ka bilaabanaya 2017-ka ilaa 2019-ka. Marka haddana waxaa la socdaa madaxdii wasaaradii qorshaha ee Bay ama aan iraahdo South East ama aan iraahdo Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka ee Galmudug oo iyaguna nala socda. Sidaas si lamid ah waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ah, Shambara, wasiirka qorsheynta ee Jubbaland. Insha Allah waxaan jecelnahay in qorshahaas rag farsamo yaqaanaha keennay in ay gacan ka siiyaan samaynta qorshaha dowlad goboleedka Jubbaland.